Soco, ku soco walaal.
Meeshuu ku xiran yahay horta waa Libiya miya hadda?
Haa, qaramada waxa.
Sanad jooga oo doontay raacaanba maaragtay dib u celinayso sida aniga 6 bilood u joogay. Gabadhii marka waa ii warantay, waxay dhahday: "Walaalow, Xasan Geedi reerkiisa ma taqaanaa?" Hee abbaay, Xasan Geedi reerkiisa anigu ma aqaana, asaan aqaanaa, maxaa dhacay walaalow? Waxay tiri ninkii yahuudu noqday, Israa'iil caadi u noqday. Ninkii wuxuu bilaabay, dhahday, in horta ee u kala kacdo, uu hoos furto oo asagii magafihii u noqdo. Wuxuu sameynayaa, tiri, haddii aad xasuusatidee, dhahday, maxaa la yidhahdaaye, magafiyiinta say u dhaqmi jireen oo nimanka Eritreyaanka u shaqeeyo iyo nimanka maaragtay Heytiga u shaqeeyo ee gabdhaha qurquruxda badan saqda dhex la bixi jireen. Ninkii tabtiyuba sameynayaaho, safar kastoo imaado saddex naag, afar naag uu xoog ugu mehersanaa gabdhaha ugu quruxda badan. Yacni safarkii imaadaba gabadhii ugu quruxda badan ninkaa naagtiisa waay. Marka waxay ugu dacweynaysay gabaray ugu dacweynaysay markaas oo Jarmal joogta miyaa uu qabay miyaa camal ay dacwo ka ahayd. "Walaalow, ninkaas la hadal," ay dhahday, "ninkaas la hadal, inuu gabadhaas kusoo garbaxaa la rabaa." Waa raadiyey lambarkiisiyaa raadiyey ninkii, Facebook yaan ka qabtay, Facebookyuu iga soo wacay, si bareefal ula hadla. Waxaan dhahay: "Niyahow, baashaa inay kula fogaanayso waa u malaynayey ee waxaa sameysaa hadda meelaa ka noqon karti waa joogtaa, ha isdhiiqeenin, waana og tahay muqallasiinta Yurub waa laga raadiyaa, mustaqbal yeelo, waxaan kasoo dhammaaw ummadan maaragtay aad maaragtay gefka ka gashayna hadda inta aad maaragtay cafis weydiisan kartid iska weydiiso intay kula fogaan. Naagahan lala leeyahay waa qabtaana, wixii maaragtay aad ku xalin karto iskaga xali. Markaas aniga markaan wacaayey live ma gelin, public kama dhigin, si bareefadaan rabay inaan ula hadlo. Saaxiibkaa indhuhu ii shitay, waa isku keewaalay, indhuhu ii shitay, waa i caayey. War waxaan eri: "Saaxiibow, page Facebook aa leeyahay ani hadda waa aragtaan," eri, "waxyaabahan soo gelgeliyaa, live aan soo galaa, gabadhaa soo xumaysay waxay taagan tahay livekaas isaar aan ka hadlo. Niyow, hadda maa si fiican u dhammaysid, nin walaalaa tahay, ha isdhiiqeen, gabadhaa iskala hadal, buuqaan iska."
Ou dilay, ou dilay, ou dilay, ul ou nafta uga qaada. Markay tabar dhigtay, dhulkou inta jiifiyey oo dhabarka uga istaagay ee isku majuujuqsantay, uuray qaaday, isku majuujuqsantay, uur ilmihii kusoo dilmeen. Markay tacbaan noqoto
Walaasha kula dhalatay Xamdiye, gabadha dhibaatada marayso.
Adeerka ayaa dhalaabay, walaashay bay meesha iskula jureen. Haddaan walaashay kuu soo qabaa dareen, anay ila dhalatay, igu hooyo igu aabba waay. Faxdi Maxamed Cabdi Jimcaalaa la dhahaa, ana Xamdi Maxamed Cabdi Jimcaalaa lay dhahaa. Gabdho kale oo Habar Gidir lahoo, Murursado lahoo, Isaaq lahoo, Daaro la qabiil oo dhanba waad iloobaysaa. Intaan Harti Abgaal lahayn inta kale waa dhibaatay jir. Dadaa waxay ku dhahayaan dadka uma kala socna. Wallaahi dadka waa u kala socnay, oo bilaahi waa u kala socnay, oo tallaahi dadka waa u kala socnay. Wuxuu dhihi jiray Harti haddii la yidhaha gabarta Abubakar waay, wuxuu dhihi jiray Abubakar waxay iiga aarsa, way i yaqaanaan, haddii heba magacayga la sheego xagga iiga aarsahayaan. Haddii la yidhaaha Warsangeli waa Xamara iiga aarsahayan. Agoonyar haddii la yidhaha Xamara iiga aartay. Abgaal bisowna taaba jir. Weliba gabdhaha Harti Abgaal markuu qolka geysto, gabdhaha Harti Abgaal xagga fadhiista dhihi jira, naagahaasaan u galaya fiiriya. Wallaahi inaana been kuushe, walaashayaan kugu keenaa WhatsAppka. Midna guska iyo nuugow leeyahay, midna inta fadhiisow leeyahay anaa kuwa saaye aaso iyo ka wada gabdhaha intuu isku dilaacsho oo midda oo is yiraa way qurux badan tahay, carabka ka iyo markuu carabka kusoo falfalaado asagana ku falfalaadi jir. Lacagtana wuxuu uga qaadahaa saacad saacad, haddaadan soo shubina ulow nafta kaaga qaada. Wiilashana ma hadli karaan, dhulka inta jiifiyo oo bac ku dhalaaliyo. Se walaashay uuray laheed, ilaa hadda shoogay qabtaa walaashay, Finlanday joogtaa. Xaniyahow koronto ugu qabta asii tir, anoo arkaya nafta ka dhacday tir. Cali ninkan gaal ma ahan, gaalka janno waay, gaal ma ahan kan Israa'iili, kan Israa'iila janna. Wallaahi been idiima sheegayo, kan yaan loo naxariisanin. Dadka wax kuu sheegayana been ma ahan. Dadka Liibiya ku nool ee bannaanka joogo, dadka walaalihiina, war carabka dadka ma dhibaateeyo dareen, carabka dadka ma dhibaateeyo. Waxa dadka dhibaateeyo waa Soomaaliga. Ilmaha ooyayo la garaacaya aa aragtid, Soomaaliya garaacoyo. Wallaahi been kuuma sheegaayo abbaa. Jiirta walaashay inta dhulka jiifiyo oo dhagax shiida, waa taqaaniin dhagaxyada oo sida dhooba dhoobada camal ahoo oo xataa haddii magaceeda yariiskiisa xataa haddii lagugu tuuro ku daqraayo, oo culeysoo inta qaato oo dhulka oo ku day dhagaxa maaragtay dhalada camal eh.
Ya idinkaa taqaaniin muxuu ahaay wadamada carbaha dhagxa waxay Soomaaliya dhagxeeda cara cara camal waa, laakiin dhagaxda meelahan yaallo waa dhagax sida sakiin sakiin camal eh oo inta qaadiyo culeyskiisa dhulka jiifiyo madaxa uga dhuftay, saa maskaxdeeda buris. $20,000-na waa ka shubay oo wallaahi inaana ban idin sheegin, ehelkeeda kuu soo xiriiriya.